Munaasabadani oo loo qabtay soo dhoweynta ardayda cusub ee shahaadada labaad ee mastarta ka diyaarin doonta jaamacadda Admas ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya jaamacadda Admas iyo ardayda cusub ee diyaarin doona shahaadada heerka labaad ee mastarta iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Admas oo sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen arday waxbartay. Sidoo kalena waxay ardaydaasi ay kula dardaarmeen inay dadaal muujiyaan. Dhanka kalena, kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Admas ahna ku-xigeenka guddoomiyaha tayada waxbarashada ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddani Admas ay soo martay. Sidoo kalena sheegay in jaamacaddani Admas ay xarumo ku leedahay Bariga Africa. Sidoo kalena sheegay in jaamacaddani Admas la aasaasay 21 sano ka hor, islamarkaasna ay soo saartay ku dhowaad 65,000 oo arday. Gebagabadiina jaamacadda Admas waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Hana Saalax Maxamed oo ka mid a shakhsiyaadka ugu firfircoon jaaliyadda Yamanta, isla markaasna ku nool magaalada Hargeysa, oo qeyb lixaadle ka qaatay sidii jaaliyadda Yamantu ay wax u baran lahaayeen. Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.